Guddoomiyaha gobolka, golaha degaanka, guddoomiyaasha degmooyinka, madaxda kale, wasiirada, xildhibaanada, marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan idinla joogo. Run ahaantii, sida horeyna aan ugu sheegay, mas-uuliyiinta kalena ay u sheegeen, annaga Warsheekh, degmada Warsheekh, laxajeclo gaarahay nagu haysaa, meel ayay nooga taallaa. Waa degmada keliya oo runtii ka jawaabtay rabitaankii iyo dareenkii aan qabnay inay ayagu isu soo doortaan, daday mas-uul ka yihiin, la xisaabtamaan, muxuu ahay, su'aalo weydiiyaan, meel fog aanan uga imaan, howshooda ay mar walba weydiiyaan, gacantooda ku doortay, mas-uulna ay ka yihiin. Run ahaantii arrintaasu mas-uuliyad muhiima waaye inaad dadkaada toos mas-uul aada uga ahaato. Guddiguna run ahaantii ifafaalo fiican iyo howl fiican iyo niyad wanaag fiican ayay dhammaan dowladda Hirshabeelle iyo dowladda federaalka iyo deeqbixiyaashaba kalsooni fara badan iyo wanaag badan ayay degmadan u haayaan. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo, markii cudurkan adduunka kala xiray oo muxuu ahaa Ilaahay dhinac naga mariyo, mashaariic fara badan oo loogu talagalay in degmadan looga jawaabo golaheeda degaanka inay siday haddaba u bilowdeen ay sii socon doonaan, aadna arki doontaan. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto. Magaaladan waa magaalo culummo, waa magaalo ilbaxnimo, waa magaalo toosan, waa magaalo dadkeedu ay runtii iftiinka Soomaaliya ay yihiin. Aaday runtii nasiib darro u tahay, aaday nasiib darro u tahay in lagu dul dagaalamo oo lagu dul dagaalamo oo dad degaankaana oo ku magaca oo walaala ay ku dul dagaalamaan oo ay wanaaggaas arki waayaan. Aadaan uga xumahay. Waxaan aad uga xumahay dad mas-uuliyiina iyo dad muxuu ahay runtii inay ama fiirsanayaan amaba ay u jeedaan ama ayba ku dhex jiraan. Nasiib darro waaye. Waxaan leenahay dadkaas Ilaahay ha soo toosiyo. Xumaatada qof 95 jira maxaa loo dilay? Maxaa laga faa'iidaa dilkiisa? Hal shay unbaa looga dan leeyahay. Waxaa looga dan leeyahay inay meeshaas ka dhalato xumaato laga sabri waayo oo dagaalku sii socdo. Ujeeddo kale laga male. Arrintaas nasiib darro waaye. Waxaan leenahay dagaalkaas ha la joojiyo. Degmada horumarka laga sameeyey iyo xaruntan iyo dhismayaashan waxaan rabnaa in looga faa'iidaysto nabadeynta, waxaan rabnaa in looga faa'iidaysto dib u heshiisiinta, waxaan rabnaa in loo isticmaalo xirfadaha iyo shaqo abuurka, waxaan rabnaa in loo isticmaalo dowladnimada iyo ilbaxnimada inay dadkaanu talada gacantooda ku qabsadaan. Dadka ku dagaalamaayo muxuu ahay dhuxusha iyo waxyaalo kaleeto oo aanan faa'iida aysan ka soo aruureyn, in shaqo abuur iyo xirfad iyo badda ka faa'iidaysigeeda in muxuu ahay ii sheeg ay uga faa'iidaystaan ayaan ugu talagalnay. Waxaan rabnaa in arrintaas aysan noqon meeshii la dhigay in looga tago. Maanta waxa aan xarigga ka jarnay oo aan daah furnay ma aha xaruntan. Waxaan daah furnay gogoshii nabadeynta ee degaanada Warsheekh iyo Cadale. Nabadeynteedii ayaan furnay. Wax juhdiya oo aan muxuu ahay aan ka daba dhigan karnaaho ma jiro. Xag gobol ha ahaato, xag federaal ha ahaato, xag culumo, xag odayaal, xag siyaasiyiin, waa isugu tegi doonnaa. Meeshaasu sidaan horey u yidhi waa meesha Hirshabeelle ay ka dhiig baxayso. Dhiiggeennaa socda. Qofna haddii dhiiggiisu socdo oo dhiiggiisu socdo waa dhimana. Marka meeshaas culayskaas ayay nagu haysaa. Waxaan rabaa inaan kelimad iraa hablaha hooyooyinka. Waxaad ku leedihiin door muhiima nabadeynta. Hooyada waxaa laga rabaa wiilkeeda markuu dagaalka aadaayo inay ka celiso oo.
Oo ay tirahdo maandhow dagaal waxba laga faa'idi maayo, ka joog ayaa laga rabaa. Xaasaska waxaa laga rabaa ninkeeda inay dhahdo war dagaal faa'iido ma leh, reerkan u shaqee. Hadduu ka diido oo dagaalka aadana waxaa laga rabaa markuu soo noqdo in albaabka ka xirato aa laga rabaa, meelu ku soo noqdo oo waayo. Gabdhaha waxaa laga rabaa wiilasha dagaalka jira markay muxuu ahay soo noqdaan oo inay shukaansadaan iyo ay u soo noqdaan inay yidhaahdeen uf, adiga dagaalaad ka timid, agteeda ha imaanin. Waxaa helaysiin oo idin guursanaya wiilal fiifiican, askar ah, saraakiil ah, macallimiin ah, takhaatiir ah aad guursanaysiin. Maxaad ku falaysiin nin dagaal qabiilkii? Maxaad ku falaysiin? Bannaanka ku tuura. Waxaan rajaynaynaa in nabadeyntaas aan ku baaqnay aan la dhayalsan, laysugu yimaado. Hawsheedana waa bilaabi doonnaa. Guddoomiye, adiga iyo tiimkaada ee muxuu ahay hawshaad arrintan ka wadeen, guddoomiyaasha labada degmo Cadale ku dar, saddexdaas degmo guddoomiyaashooda iyo adiga dowrkii aad ka laheedeen, counsilka naftigiisa, guddoomiye hore shiidka, waxaan rabaa si gaara inaan u ammaano. Soomaalida cillad waxa waaye ninka haddii booska ama laga qaado ama mataqaanaa doorasho looga qaado ama si kale looga qaado, inuu isxumeeyo, mataqaanaa lugooye iyo dhibaato iyo inuu ka shaqeeyo. Guddoomiye, kulligeenaad waxaad noo tahay tusaalo. Aniga haddaan madaxweynaha Hirshabelle haddaan ka dego, waxaan rabaa inaan sidaadoo kale inaan u shaqeeyaan rabaa, anigoo muxuu ahay anoo ummadda sharaf iyo karaamo ku dhexle in la yidhaha wallahi madaxweynihii hore noo yimid, muxuu mashruucaasuu noo keenay, hawshaas soo waday, waxaasoo ka shaqaynayay. Kulligeen waxaad noo tahay tusaalaad noo tahay. Aadaanan kaaga mahad celinayna runtii dadnimada iyo muxuu wanaagga halkan aad ka muujisay. Counsilka cusub, guddoomiyaha, Ilaahay garabkiina ha galo. Mas-uuliyad weynaa idi saaran. Ee dad fudayd iyo muxuu ahay lagu bedelaa ma tihiin. Markii laydinka quusto oo laydinka quusto oo laydinka quusto, councilka waa la kala diraa marka dambe. Councilka waa la kala diraa, waxaa la leeyahay council cusub ha lasoo doorto, laakiin fudayd maaragtay ma jiraayo. Marka inaad shaqaysiin, dadka u shaqaysiin, mas-uuliyaddaas aad qaadatiin, aadaan idinku mahad celinaynaa. Ziyaaradana Allaha barakeeyo, maxabadeeda iyo mataqaanaa qabowgeeda iyo wanaaggeeda Allahna soo xijiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.